بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وتقدر الحركات. تقدر الحركات الثلاث في الاسم المضاف إلى ياء المتكلم نحو غلام وابني، وفي الاسم المعرب الذي آخره ألف لازمة نحو الفتى والمصطفى وموسى وحبلى، ويسمى مقصورا. وتقدر الضمة والكسرة في الاسم الذي آخره ياء لازمة مكسور ما قبلها نحو القاضي والداعي والمرتقي، ويسمى منقوصا نحو يوم يدعو الداعي مهطعين إلى الداعي. وتظهر فيه الفتحة لخفتها نحو أجيبوا داعي الله. وتقدر الضمة والفتحة في الفعل المضارع المعتل الآخر المعتل، وتقدر الضمة فقط في الفعل المضارع المعتل بالواو والياء نحو يدعو, يدعو ويرمي. وتظهر الفتحة نحو لن يدعو ولن يرمي. والجزم في الثلاثة بالحذف كما تقدم. Waxaan ku soo jirnay on ka soo baxnay baabu macrifati calaamaati alciraab. Baabkaasoo ahaa, sida aan sheegnay, baabkii ugu muhiimsanaa naxwada. Muhiimnimadaa darteeda ayuu musanifka saddex qayb uga hadlay. Mar wuxuu ka hadlay baabu macrifati calaamaati alciraabi isagoo faahfaahsan oo mucrabaadkii sideedda ahaa iyo calaamaatulicraabkii 14-ka ahaa iyo qaabkay isu gelayeen ayuu ka hadlay. Laba jeerna si gaar ahaaneed ayuu u duuduubay oo si jimlea uga hadlay, oo mar wuxuu uga hadlay mucrabaadka sideedda ah laba qayb inay u qaybsamayaan, qaar xarako lagu ciraabayo iyo qaar xuruuf lagu ciraabayo. Mar labaadna wuxuu ka hadlay qoladan ee niyaabada lagu ciraabayo inay yihiin toddoba baab. Toddobadaa baabo qaarna dee ciraabkoodoo dhan niyaabo uu ku jiro, qaarna bacdu icraabihaa niyaabo uu ku jiro, bacdina asal lagu icraabayo. Halkaasaan kaga soo baxnay baabkaasi. Wuxuu markaa baabkan kaga hadlay, sida aan soo sheegnayba, icraabka muqadarka ahee la qadarayo. Icraabka waxaan nidhay saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Qayb waa lafdi, waa lagu hadlayaa. Icraabka sida u badan weeye, waana kaas ka soo hadlayni, waa lafdi. Qaybna waa muqadaro, waa la qadaraya, icraab taqdiiri ayaa la yidhaahdaa. Qaybna maxalli baa la yidhaahdaayo, icraab maxalli la yidhaahdo weeye. Icraabka lafdigaa isagu dhib ma leh, waa iskaan soo barannay. Calaamatu rafcadii, calaamatu nasbadii, calaamatu khafdadii, calaamatuljasmadii sideedii ayaa loogu hadlay, hadday xaraf uu yahay iyo hadday xarako tahayba. Waxaad leedahay jaaa zaydun, damadii yaad ku hadashay. Jaaa zaydaani, aliftii baad ku hadashay, calaamatu rafcadii weeye. Ra'aytu zaydayni, ya'dii baad ku hadashay. Ra'aytu zaydan, fatxadii baad ku hadashay. Icraab sidaa loogu hadlayo, xarake iyo xaraf midkuu doonaa ha noqdo. Iyo icraab muqadar ah, kelimada xarafka ugu dambeeyo xarakadii kama muuqato ama xarafkii kama muuqdo. Xaraf maba uusan sheegina, xaraka buuba noo sheegay, xaraf waa ogaan doonaaye, xarakadii kama muuqato. Laakiin waxaan leenahay kelimadan xarafka ugu dambeeya, xarafkaasi ayuu icraabkii ku qarsoon yahay, halkaasuu ku qadaran yahay. Ku qadaran yahay waa lagu xukminayaa weeye, inuu meeshaa ku jiro ayaa maxkuumu calayhi ah oo lagu xukmiyey. Icraabka muqadarkana waa annagii ishaaraad ku bixinay, soo maaha? Qalinka, furka qalinka, soo maahayn? Waa yahay. Icraab maxalli la yidhaahdaa jiraa, saddex meel buu galaa. Icraabka maxalligaa saddex meel keliyuu galaa. Laba waa naqaanaa, hal baa naga maqan. Labadaasi waa dee wixii mabni ah oo darabtu wa taa'u faacil mabniyu cala adama fii maxalli rafcin, waa annagii lahayn. Wixii mabni ah, bacdulmabni, mabniyo dhan ma aha, bacdulmabniyaat, mabniyaadka qaar ka mid ah icraabkooda waa maxalli. Ka labaad oon soo barannayna wuxuu ahaa oo icraabka maxalliga ah wuxuu noqonayaa jumlooyinka, oo miaal mubtadaa dhacay, jumla khabar u noqotay. Waxaa tidhi zaydun qaama abuuhu. Zaydun mubtada, qaama ficil maadi, abuuhu faacil, waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Jumlooyinkana Qaar ka mida, jumlooyin oo dhan maaha, qaar ka mida iyaguna maxal bay yeeshaan. Labadaa waa barannay. Mid saddexaadaa jira oo maxalka laga icraabo. Maxalna waxaa loo jeedaa kelimada xarafka ugu dambeeya ma aha waxa icraabka uu fuulahay. Booskan kelimadan ay taallo yaa boos icraab ah. Kelimadoo dhana waxay dhex taallaa booskii icraabka. Noocaasaa loo jeedaa. Markeedaan si fiican u faahfaahin doonna insha Allah. Waayahay, haddaba icraabka maxalligaa iyo icraabka muqadarkaa waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah icraabka muqadarkaa ee kan aan hayna ah, kelimada xarafka ugu dambaa lagu qadarayaa. Kelimadoo dhan boos icraabay taalla ma lihi. Kelimada xarafka marka xuruufteeda la tiriyo xarafka ugu dambeeyo, xarafkaasuu icraabka ku qarsoon yahay. Waayo, waa icraabkii muqadarka ahaa. Icraabka muqadarkaa lix jeer oo icraabka la qadarayo yuu halkan ku sheegay. Sagaal jeeraa la qadaraa, laakiin lix jeer uu sheegay isagu. Lixdaa jeeruu sheegay laba waa ismi, labana waa ficli mudaaric. Labada ismiga ah waa ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey iyo ismiga alifta ku jiran oo maqsuur baa la yidhaahdaaye, iyo ismiga ya'da ku jiran, manquus baa la yidhaahdaa. Saddexdaa ismiga icraab lagu qadaraa. Afcaasha ficliga mudaarica icraabka lagu qadaraya asna waa saddex, waa saddexda muctalka ah: ficliga wowda ku jiran, kan alifta ku jiran, kan ya'da ku jiran. Waa yahay. Haddaba ismiga saddexdiisa icraabka lagu qadarayo waa ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey, ismiga alifta ku jiran, ismiga ya'da ku jiran. Saddexdan icraabka lagu qadarayo laba arrimooda yaa la rabaa inaad fahanto oo lagu sheegayaa. Arrin waxaa weeye, meeqaa icraabee lagu qadaraa? Icraabkii rafca iyo nasbe iyo khafda ismiga geli jira, soo maaha? Saddexdaba calaamaadkooda miyaa lagu wada qadari, mise qaaraa lagu qadari, qaarna way ka daahiri? Taa waa inaan kala garannaa. Labaad, mid walba sababka loogu qadaraya maxay tahay? Icraab inuu daahiraa asal ah, icraabku inuu daahir oo lagu hadlayo lafdiyaa asal ah, inuu muqadar noqdo maxaa keenay? Labadaa arrimood weeye waxa laga hadlayo. Ismiga icraabka lagu qadaraya saddexda ah, labada hore waa ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey iyo ismiga alifta ku jiranee manquuska la yidhaahdo. Labadaasi saddexda icraabba waa lagu qadari. Xaalatu rafca hadduu joogo dammaa lagu qadari xarafka ugu dambeeyo. Xaalatu nasbe hadduu joogana fatxa lagu qadari. Jar hadduu joogaana iyo ismiga alifta ku jiran. Ismiga ya'da ku jiranee manquuska la yidhahdo, ya'da ku jiran, saddexda icraab laguma wada qadarayo. Labaa lagu qadaray, halna way ka daahiri. Xaalatu rafca markuu joogaa dammaa lagu qadari ismiga ya'da ku jiran. Xaalatu nasbe markuu jooga, waxaa u jeedaa xaalatu khafdo markuu joogana kasraa lagu qadari. Xaalatu nasbe marka uu joogo way ka daahiri, nasbada lama qadarayo, fatxadayaa muuqani oo malfuud oo lagu hadlaya. Waad fahantay arrinkaasi. Meeqaa icraabee lagu qadaraa? Su'aashaa jawaabteeda bannaankay ku soo dhacday. Meeqaa icraabee lagu qadaraa? Labada hore icraabkao dhana lagu qadaraa, waa ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey iyo kan alifta ku jiran. Ismiga dambe ya'da ku jiranna laba icraabaa lagu qadaraa: xaalatu rafca iyo xaalatuljarkaa lagu qadaraa. Xaalatu nasbadana fatxadii way ka daahiri. Sax. Sababka loogu qadarayaa yimid. Ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey waxaa loogu qadaraa, waan barannay soo maahin? Waxaa loogu qadaraa maxaa nira waagii? Lilmunaasaba, lilmunaasaba ayaa loogu qadari. Oo ya'da yaa-ulmutakalimka ahee mudaafu ilayhiga ahaa ismiga dabada laga raaciyey kasre waxaan ahayn munaasib uma aha. Waxaa ka horreya waa in la kasriyaa, laazim. Mar haddii waxa ka horreeya la kasriyo, waxa ka horreeya lagu sheegayana ismiga aakhirkiisi waaye, aakhirkii icraabka uu fuuli lahaa weeye waxa la kasrinayo. Mar haddii aakhirkii la kasriyey oo kasraha lagama maarmaan u noqday, icraabkii ismigaa uu lahaa calaamadiisii waa la qadari. Marka maxaa loo qadaraya? Litacaduri baan waxaanu leenahay lilmunaasabati, munaasabaa loo qadari. Miaal waxaa tiray jaaa ghulaamii.
Jaa ficlu maadin mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Ghulaami oo ya'da ayan ku jirin, ghulaami miinkaa u dambeeya ismiga. Ghulaami faacilu jaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi ama damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim, waa isku mid. Manac min duhuuriha, damadii inay daahirto maxaa diiday? Ishtiqaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba. Ishtiqaalu laakhiri khad waad hoos dhigi. Ishtiqaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba. Aakhir iyo aakhir waxay kala yihiin, khada marka la hoos dhigo shayga meesha uu ku dhammaanaya aakhir la yidhaahdaa. Haddii la kordhigo khada aakhir la yidhaahdo, bimacna hayr buu noqoni, mid kale waaye. Jaa aakharu, mid kalea yimid waaye. Jaa aakhiru ma dhihi kartid, meeshii dambaa timid ay noqoni. Marka aakhir waa dabayaaqada, aakharna wax kaloo ku kala bedelan yihiinna baabka soo socdaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey waxaan nidha waxaa loogu qadarayaa icraabka. Horta saddexda icraabba waa lagu qadaraya, waxaana loogu qadarayaa lilmunaasaba. Ra'aytu abii baa tiri. Ra'aytu abii, ra'aytu ficlun wa faacil, abii abi mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim ama calaa aakhirihi. Manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati almunaasabati lianna alya'a laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Ya'du waxaa ka horray in la kasriyo keliya u munaasib ah. Haddaba kaasi ee munaasabada darteeda loo qadarayo, waxaa kaloo la yidhaahdaa, hadduu idinka dhumana dan lagama leh, haddii qabsataanna waa khayr. Waxaa kaloo la yidhaahdaa litacadur alcaarid, litacadur alcaaridi, tacadur gadaar ka yimid ayaa manciyey. Yacnii ya'dan inta loo idaafeeyo haddana in aakhirkii la damiyo ma suuroobi karto, waa tacadur waxaan suuroobi karin waaye. Laakiin tacadurkaasi asal ma aha, caarid waa ya'daa keentay. Haddii ya'da laga daayo damaa loo taagi karaa, soo maha? Litacaduri alcaaridna waa la yidhahdaa haddii la doono, laakiin munaasabadaaba iska qabso haddaad doonto. Waa yahay. Ismiga alifta ku jiran ee maqsuurka la yidhaahdo, ismiga alifta ku jiran ee maqsuurka la yidhaahdo waa sida fataa iyo Mustafa iyo Ciisa iyo Muusa iyo wixii la mid ah. Saddexda icraab waa lagu qadari: xaalatu rafca, xaalatu dama, xaalatu rafca, xaalatu nasba, xaalatuljar. Saddexdaba calaamaadkii damada iyo fatxada iyo kasrada ah waa lagu qadari. Maxaa loogu qadarayaa? Litacadur. Tacadur maxaa la yidhaahdaa? Waa waxaan suuroobi karin, mustaxiil waaye, wax dhici kara ma aha. Waa masaajidkan oo kale wareeji lagu yidhaah oo kale, wax suuroobaya ma aha. Tacaduraa la yidhahdaa kaas. Waana lid weliba tacadur asli ah weeye, tacarud caarida maaha, sidii ya'da kii loo idaafeeyo kale maaha. Litacadur alasliyi waaye, tacadur asal waa alifta lama xarakayn karo. Waxaad leedahay جاء الفتى، جاء فعل ماضي، الفتى فاعل جاء مرفوع بجاء وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره أو على الألف. Manaca min duhuuriha altacaduru alasliyu. Inay muuqato waxaa diiday damadii, inay muuqato waxaa diiday wayan suuroobi karin, tacadur weliba asli ah weeye. Lianna alif almalsa laa taqbalu xaraka, aliftan jilicsan xaraka ma aqbalayso, lama xarakayn karo. Saxiix, tacadur asli weeye. Ismiga ya'da ku jiran sida qaadi iyo daaci iyo wixii la mid ah, ismigaa ya'da ku jiran xaalatu nasbada way ka daahiri, fatxa lagu nasbini, ajiibuu daaciyallaahi. Iyo xaalatu rafca markuu joogo icraabka waa lagu qadari, xaalatuljar markuu joogo kasra lagu qadari, xaalatu rafca markuu joogana dammaa lagu qadari. Sababka loogu qadaraya maxay tahay? Lihiqal. Damada iyo kasrada ayaa ya'da ku culus. Qaadi, qaadiyu in la yidhahdo ama qaadiyun in la yidhaahdo la tanwiiniyo ama qaadiyu la yidhaahdo ama qaadiyi la yidhaahdo ama qaadiyin la yidhaahdo way culus tahay. Waxaa ka fudud in qaadiyi keli la yidhaahdo, ya'da la reebo yaa ka fudud. Marka culayskaa dartiisa ayaa loo qadari. Oo jaaa alqaadi waxaad leedahay jaaa ficil maadi, alqaadi faacilu jaaa marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi ama cala alyaa. Manaca min duhuuriha athiqal. Inay muuqato waxaa diiday, way ku culus tahay.
Lianna alyaaa tahqulu calayha addammatu waalkasratu. Ya'da waxaa ku culus damma iyo kasra, ya'da way ku culus tahay. Xaalatu nasbe markuu joogana fatxadii way ka daahiri, bannaankay ku soo dhici. Oo waxaad leedahay ra'aytu daaciya, ra'aytu alqaadiya. Ra'aytu ficlu wa faacil, alqaadiya mafcuulun bihi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Khalaas, xaalatu nasbe markuu joogo fatxadaa ka daahiri waa yahay. Waqad yubiixu lfaslu tarka taa'i fii naxwi ata alqaadiya bint lwaaqifi. Yacnii baabulfaacil Ibnu Maalik oo miisaalinaya, isagoo bad kaluu markaa miisaalinaya oo faacilkii mafcuulka kale horumarintoodii waxaasuu ka hadlayay marka iyo ta'niidka iyo sheekadaasi. Marka wuxuu yidhi waqad yubiixu lfaslu tarka taa'i fii naxwi ata alqaadiya. Alqaadiya wakaa nasbu u taagay, waa mafcuulu bihi, calaamatu nasbadiisa fatxada waay jira, fatxada way ku fududahay, way ka daahiri. Intaasuu u jeedaa. Inta aan qabanno marka. Tuqadaru lxarakaatu, xarakooyinkii waa la qadari, athalaau ee saddexda ahayd, fi lismi, ismi ayaa lagu qadari, ismigii almudaafi la idaafeeyey ilaa yaa ilmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, saddexda xarakaa lagu qadari. Sababka lagu qadarayaana litacaduri alcaaridi, tacadur caarid ah weeye, ama lilmunaasaba, midkaa tidhahdaba sax weeye. Naxwu ghulaamii wabnii. Wa fi lismi ayaa lagu qadari ismigii almucrabi la icraabaya, alladii ismiga oo aakhiruhu meesha u dambaysa alifun ay tahay, alifta oo laazimatu laazima, alifuu ku jiran yahay. Naxwu alfataa waalmustafaa. Sababka loogu qadarayana waa litacadur alasliyi, tacadur asal eh, maba la xarakayn karo. Wa Muusa wa xubla. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa ismiga alifta ku jira manquusan, magac maqsuuran u jeedaa, maqsuuran magacaasuu leeyahay. Watuqadaru waa la qadari addamatu dama iyo walkasratu kasra waxaa lagu qadari fi lismi aladii ismigoo aakhiruhu meesha u dambeeyaa uu ay tahay ya'da oo laazimatun ku dheganoo maksuurun la kasriye maa waxa qablahaa ka horreeyey, waa ismigii ya'da ku jirana dama iyo kasra lagu qadari. Naxwu alqaadi waddaaci waalmurtaqi. Alqaadi kii wax kale xukumaye, wadaaci kii u yeeraye, walmurtaqi kii meel fuulaye, meel kore fuulaye. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ismigaa manquusan ayaa lagu magacaabaa. Naxwu yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, muhdiciina ila daaci. Wa tadharu way ka muuqani fiihi ismigaa ya'da ku jirani alfatxatu fatxadaa ka muuqani, likhifatihaa fudayd ay fududahay darteeda ayay uga muuqanayo, fatxada way fududahay. Naxwu ajiibuu daaciya Allaahi. Daaciya, ajiibuu ficlu amrin mabniyun cala xadfi nuun laa maxala lahu min walwaawu faacil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin. Daaciya mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, Allahi mudaaf ilayhi waa yahay. Ajiibuu daaciya Allaahi. Wa tuqadaru damatu. Halkaas ismigii buu kaga baxay. Saddex jeer oo ficliga icraab lagu qadarayuu rabaa inuu kuu sheego. Saddexda ismiga icraabka lagu qadarayey, ismiga yaa ulmutakalim loo idaafeeyey, kan alifta ku jiran iyo kan ya'da ku jiran. Ismiga wowda ku jiran ka warran? Wowba kuma jirado ismi, ismi wow kuma jirado. Wa cilatu lasmaa'i yaa'un aw alif wa naxwu qaadin walfataa bihaa curif. Yacnii ismi alif iyo ya' buu ku jiradaa, alqaadi iyo walfataa inuu muctal yahaa lagu yaqaanaa buu ku yidhi. Oo alqaadina ya' buu ku jiran yahay, alfataana alif ayuu ku jiran yahay. Wanaxwu qaadi walfataa bihaa curif waa yahay. Wow kuma jirado ismiga, xagga u dhig. Ficliga meeqaa jeer icraab lagu qadaraa? Saddex. Horta ficliga la icraaba waa mudaaricun, soo ma ahayn? Amar iyo waa mabni ay ahaayeen. Ficliga mudaaric saddex jeer icraab lagu qadara, waa saddexdii muctalka. Ilaa saddexda xarafuu ku jiradaa ficli, waaw wuu ku jiradaa, alif wuu ku jiradaa, ya'na wuu ku jiradaa. Saxiix. Haddaba ficli saddexdaasuu ku jiradaa, saddexdaa uu ku jirado ayaana icraab lagu qadaraa. Sidee loogu kala qadaraa? Icraab oo dhan miyaa lagu qadaraa? May. Ficliga alif hadduu ku jiran yahay, si fiican u dhegayso, ficliga alif hadduu ku jiran yahay laba icraabaa lagu qadaraa. Horta ficliga icraabka gelay meequu ahaa? Saddex, soo ma ahayn? Rafcan iyo nasbe iyo jasbe, soo ma ahayn? Alif hadduu ku jiran yahay laba icraabaa lagu qadari. Xaalatu rafca dammaa lagu qadari, xaalatu nasbana fatxa lagu qadari. Waa ficligii alifta ku jirnaa.
Xaalatu rafca dama lagu qadari, xaalatu nasbana fatxa lagu qadari, xaalatuljasma xadaf yay kaga muuqani, aliftii aba la xadfi, xarfulciliya la xadfi, soo kaa soo marnay. Waa yahay, ficliga hadduu wow ku jiran yahay ama ya ku jiran yahay, hadduu wow ku jiran yahay ama ya ku jiran yahay, hal ciraabaa lagu qadaraa keli ah. Xaalatu rafca keliya dama lagu qadari, xaalatu nasba fatxadayaa ka daahiri, xaalatuljasmana xadfu xarfulcilaa ba lagu jasmini. Isla fahanne? Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waa yahay, sababka loogu qadarayo dee waad garani. Wixii alif ku jiran sidiisaba litacadura loogu qadari. Ismigii alifta ku jirana litacadur soo laguma qadarayni, weliba tacadur asli ah. Ficliga alifta ku jiranna xaalatu rafcada damaa lagu qadari, xaalatu nasbadana fatxa lagu qadari, litacadur baana lagu qadari. Oo yakhshaa waxaad leedahay yakhshaa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi aw cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru alasliyu lianna alalif almalsa laa taqbalu xaraka. Saxiix. Lan yakhshaa dhehe, lan xarfu nasbin, yakhshaa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha altacaduru alasliyu lianna alalif almalsa laa taqbalu xaraka, laa taqbal waka sax soo maaha. Ficliga wowda ku jiran iyo ka ya'da ku jiran, ismiga ya'da ku jiran sababkii loogu qadarayaa loogu qadari kari. Ficliga mudaarica wowda ku jiran iyo ficliga mudaarica ya'da ku jiran hal icraab waaba lagu qadaraa, xaalatu rafca dama keli lagu qadari, sababka loogu qadarayaana lihiqal waaye. Yadcuu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi aw cala alwaawi manaca min duhuuriha athiqalu lianna alwaawa yadkhulu calayha adama. Saxiix. Dama keliya lagu qadara. Ficliga hadduu yaa ku jirayana waa lamid. Yarmii ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqalu. Saxiix, lianna alyaa tadkhulu calayha adammatu. Ficliga wowda ku jiran ya'da ku jiran xaalatu nasba fatxa ka daahiri. Oo lan yadcuwa lan yarmiya ayaad leedahay, lan nadcuwa min duunihi ilaahan soo mahen, min qabli an ya'tiya axadakum almowtu, an ya'tiya. Saxiix. Xaalatuljasmadana xadafay kaga daahiriba. Oo saddexda ficliba isku dar, kii alif ku jirranaa, kii wow ku jirranaa, kii ya ku jirranaa, haddiiba la jasminayo xadfu xarfulcilla lagu wada jasminayo. Soo sidaa ma ahayn? Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Watuqadaru waxaa la qadari addammatu damma iyo walfatxatu fatxa waxaa lagu qadari fi lficli almudaarici ficligii mudaarici almuctali bilalifi alif ku jiranaa. Bilalifi midiin qora idinka? Ani iima qorin. Bilalifi waaye, alif ku jiranaa waxaa lagu qadaray damma iyo fatxa litacaduri alasliyi baana loogu qadari, tacadurkii asliga ahaa. Watuqadaru waa la qadari addamatu dama faqad oo keli ah, markaysido dama keli ayaa la qadari fi lficli almudaarici ficligii mudaarici almuctali ku jiranaa bilwaawi wow ku jiranaa wabilyaa ya ku jiranaa. Naxwu yadcuu wayarmii. Yadcuu iyo yarmii ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqaalu lianna alwaawa walyaaa tadkhulu calayhima adammatu. Wowda iyo ya'da damadaa ku culus, sax soo maha? Watadharu way daahiri alfatxatu fatxada way ka daahiri, ficliga wowda ku jiranaa kii ya'da ku jiranaa fatxadaa ka daahiri. Naxwu lan yadcuwa walan yarmiya, wakaa fatxa lagu nasbiyey. Waljazmu jasmiha, waljazmu jasmihii ayaa daahiri fi alaaati saddexda ficliba wuu ka daahiri, kii wowda ku jiranaa, kii alifta ku jiranaa, kii ya'da ku jiranaa, saddexdaba isku dar. Watadharu way daahiri waljazmu jasmadii way daahiri fi alaaati saddexda ficliba way ka daahiri bilxadfi xadaf bay kaga daahiri, xadfu xarfulcila kamaa taqadama dee sidaan soo barannayba soo hormartay horey u soo barannay soo maahayn. Faslun fi lismi aladii laa yansarifu, alismu aladii laa yansarifu, فالاسم الذي لا ينصرف ما فيه علتان من علل تسع أو واحدة تقوم مقام علتين. Yacni ka taqdiim ahaan cashirka berri weeye insha Allahu tacaala. Waxaa jira ismiga icraab iyo bina midkee asal u lahaa? Ya icraab ayuu asal u lahaa, waa yahay. Ficliga icraab iyo bina midkee asal u lahaa? Binuu asal u lahaa. Xarafka icraab iyo bina midkee asal u lahaa? Binuu asal u lahaa, mana daba maro, mabni wey weligii, soo maaha? Haddaba Ismi iyo ficli iyo xaraf midkuu doonaa ha noqdee, kelimadu waxay asal u lahayd markay joogto lisma weydiiyo. Xaraf binaysanaad aragtay, xarafkan maxaa loo bineeyey ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Dee asalkiisii waaye. Waa ruux muslin oo salaad duhur tukanayo oo masaajidka ku tukanayo. Haddii masaajidka maxaa ugu tukanay ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Waa asalkiisii ruuxa muslimka ah. Sax soo maaha? Waa yahay. Ficli la bineeyaad aragtay mabni ah, lisma weydiin karo. Ficligan maxaa loo bineeye lama dhihi karo, maxaa asalkiisii waaye. Ismi mucrab ayaad aragtay, ismi la icraabay. Ismigan maxaa loo icraabay ma dhihi kartid, dee asalkiisii wey. Misla fahmi? Haddaba haddaad aragto ismi mabni ah ama ficli mucrab noqde, labadaa mid un haddaad aragto su'aalaa ku haysata. Ismi mabni aad aragtay, ismiga maxaa loo bineeyaa lagu leeyahay, sababkeen? Waayo ismiga icraab buu asal u lahaa, maxaa loo bineeyey? Su'aashaa jawaabteeda waa hal shay keli ah, waa sahlan. Maxay tahay? Ismi lamaba bineeyo ilaa xaraf uu shabaho. Ismi waxaa loo bineeyaa oo keli ah markuu xaraf u ekaado. Ismi xaraf hadduusan u ekaanin weligii mabni noqon maayo. Ismi wuxuu mabni u noqdaa xarafkii weligii mabninimada lagu yaqaanay markuu shabaho. Walismu minhu mucrabun wamabni lishabahin min alxuruufi mudnin buu ku yidhi Ibnu Maalik. Lishabahin u ekaansho oo min alxuruufi ayuu u ekaaday, weliba shabah oo mudnin ku dhoweeyey xarafnimada. Xarafkii buu ag dhigay, ismigii ayaa wuxuu ag fadhiistay shabaha uu shabahay xaraf darteeda, iyo qofkaan aad u garanaynay xaraf buuba u malaynaya. Hadda qof aan naxwo garanaynin darabtu haddaad tidhaahdo muxuu u haystaa? Darabtu hal kelima inay tuu u haysta, soo maha? Ta'dan inay ismi tahay inuu garan waayo maxaa keena? Xarafay shabbahday, waayo hal xarafay noqotay, soo maha? Shabah marka xoog badanoo xarafnimada u ekaysiiyo ismiga markuu shabaho xaraf, markaasuu mabni noqdaa, mar kale mabni ma noqdo. Shabaha xataa shabah yaroo tabar daran hadduu yahay mabni ma noqonayo. Misla fahni? Ficligaa kuu yimid, ficli mucrab ma noqdo ilaa ismi uu shabaho. Ficli mucrab ma noqdo ilaa ismi uu shabaho. Mudaaric waa annaga soo marnay, wainamaa ucriba almudaaricu limushaabahatihi lilismi, waa kii lahaa. Mudaarica waxaa loo icraabaa ismiguu shabahay. Ismigii wuu shabbahayey wax ka yar fogeeyo haddii la helo mabninimadiisu ku noqoni. Labadii nuun ismiga ficliga mudaaric soo mabni kama ayan dhigaynin. Maxay mabni uga dhigayeen? Dee waxay ka fogaynayeen ismiga shabihiisi bay ka fogaynayeen, waayo labadaa nuun ismi ma galaan, ficligay khaas ku yihiin. Min khawaasil ficli mar haddii la geliyey, waxaan leenahay ficligan asalkiisii buu u noqday mabni buuna noqonayaa. Isla fahnay? Waa yahay. Ismi muxuu asal u leeyahay? Mucrabnimo soo maaha? Wax kaluu asal u leeyahay jira. Maxay tahay? Munsarif inuu yahay, in macnaha tanwiin uu aqbalayo, kasra aqbalayo, munsarif inuu yahay ayaa asal ah ismigu. Ismiga munsarif haddii uu yahay su'aal ka imaan mayso. Jaa'a Muxammadun, Muxamed muxuu munsarif u yahay ma dhihi kartid. Marartu bimuxammadin, muxuu munsarif u yahay ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Asalkiisi waa inuu munsarif noqdo. Ismiga maa laa yansarif inuu noqdo sabab baa keena. Ismiga maa laa yansarif inuu noqdo sabab baa keena. Sababkaa muxuu yahay? Limushaabahatihi lilficli, ficli inuu shabaho. Ismiga ficli marka uu shabaho maa laa yansarif noqdaa. Markuu ficli shabaho, laba arrimoodoo ficliga laga ilaalin jiray ayaa laga ilaalinaya asna. Maxay tahay? Ficli ma la tanwiiniyaa? Ficli tanwiinsan weligiin ma aragteen? Lama tanwiiniyo. Waa yahay. Ficli kasra ay saaran tahayna isna ma jiro. Labadii ficliga laga ilaalinaya laga ilaalinaya isna. Oo maa laa yansarif tanwiinna aqbali maayo, kasrana aqbali maayaa loo jeeda, waayo ficli buu shabbahay. Intee ka shabbahay? Mar kale ogaan doonna meeshuu ka shabbahay. Laakiin waxaad ogaataa ismi ficli markuu shabbaha keliyuu maa laa yansarif noqdaa. Maa laa yansarif marka uu noqdana labadii ficliga laga ilaalin jiray oo ah kasra iyo tanwiin, labadaasaa laga ilaalinaya. Halkaa maxaad fahantay?
Ismi xaraf hadduu shabaho mabni buu noqonaya, ficli hadduu shabahana maa laa yansarif buu noqonaya. Labadaa hadduu ka nabadgalana waa mucrab munsarif ah. Intaa mii fahanteen? Ismi midigta waxaa ka degan ficli, bidixdana waxaa ka degan xaraf, saxiix? Dhaxda bartankuu yaalla asagu. Bartankaa markuu yaallo oo arrintiisu ummata wasatan uu yahay, waa mucrab munsarif ah. Hadduu dhanka ficliga u yar dhowaado, u shabaho ficliga, cudurkii ficliga hayaa waxoogaa soo gaaraya, maa laa yansarifu noqoni. Tanwiinna ma oggolaanayo, kasrana ma oggolaanayo. Dhankii xarafka hadduu yar aadana mabniyuu noqonaya. Xarafka siduu mabni u ahaa ayuu mabni u noqonayaa. Intaan isla fahanay qaacidada haysta. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika.